Maalinkaa qaaliga ah waa maalin ducada ay samadu furan tahay, qof kastiba waxa uu ku ducaysto Rabbi subxaana wa tacaala uu siinayo. Maanta oo iyadiina waxa weeyaan waxaan xusaynaa waa maantii Nabiyullaahi Ibraahim oo isagoo u sameeyey ayaan xusaynaa iyadana waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam ou badbaadiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Munaasabadda ciidda udxada ee weyn ee maantana ku sugan meeshii weyneyd ee Sheekh Bulumbiye gurigiisa anagoo joogna ee Belbeladii weyneyd joogna, aad iyo aad munaasabadda daraaddeed waxaan u salaamayaa madaxweynaha dalka, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, weerdiisa Khadra Maxamed Xayd, gubernamo say u dhan yihiin oo dhan, borweysa ku horeeyo, barlamaateerka oo dhan ugu horeeyo, bariisada asambleega, aad iyo aad eliyada Belbela oo dhan. Waxaan leenahay walaalahay shacibka u weynee Belbela, waxaan leenahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay khayr inuu gaarsiiyo, wax la isu tahdiyeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay khayr badan u gaarsiiyo. Ogaa meeshaa loo duceeyey qaasana, waxaan leenahay Ilaahay asiiyo, maxay ahayd, libertoodoodana Ilaahay asiiyo, Ilaahay meel nabada, Ilaahay khayrkiida badan asiiyo. Way sabreen, way sabreen reer Jaqasi, waa u ducaynayna, duco badan nasirina insha Allah.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Munaasabadan ciidul udxaha ee ballaadhan ee ka dhacday xaafadda koomiinka Belbela, gaar ahaan Bolombiyeega, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooye Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan xukuumadda oo ilana aniga oo kala saarsaaran waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Aniga oo salaamayo wasiirka awqaafta Muumin Xasan Barre, isaga oo dadaal muujiyey in lagu tukado dhulka bannaan oo ilan ay ku kulmaan markaas waxa weeyaan dhammaan reer Jabuuti oo ilan, wasaaraddii ka shaqaysay ee markaas waxa weeyaan dhulkaasi hagaajisana waxaan leeyahay Ilaahay hanaga jazaa'i siiyo, isagoo ugu horeeyo directeur général Cilmi Nuur Jaamac, Cilmi Nuur Jaamac, isagana waxaan leeyahay Ilaahay kaa jazaa'i siiyo. Gaar ahaan koominda Belbela waxaan salaamayaa barisnaaga koominda Belbela oo isaguna usan u joogo habeen iyo dharaar, usan u joogo munaasabadaasi sidii ay u dhici lahayd markaas waxa weeyaan ee loogu tukan lahaa dhulka bannaanan oo ilan, isagoo dadaal muujiyey oo markaas waxa weeyaan meel waliba ka dadaalay. Waxaan leeyahay Ilaahay kaa jazaa'i siiyo.